Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena, janalkiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad nala joogi jirtana, maasha Allah, like isha siina share garee asxaabteyda. Maanta waxaa idiin wadaa alaabta sida u quruxda badan, maasha Allah, ee idin nuurinayso, ee munaafacaad fara badan inoo leh, fitamiinaad fara badan aan ka heli doontaan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Mahad badan aad kasoo celi doontaan. Maanta waxaa idiin wadaa carrot saabuun ka samaysan. Daawasho wacan. Asxaabteyda qaaliga, halkan waxaan ku haystaa, sida ujeedaan, waa laba xabo carrot ah oo aan soo jarjartay. Waxaa kaleetoon haystaa wax yar oo sokor ah, hal macalgo oo sokor ah iyo jeex yar oo liimo dhanaan ah. Waxaa kaleetoon haystaa, halkaas waxa igu jiro waa aloe vera ama dacar, si fiican ma loo arkaayo, iyadaa cad, qaybtii dhexe ee jiijiitamaysa waaye. Waxaa kaleetoon halkaas ku haystaa saliid, saliidaasoo ah coconut. Waxaa kaleetoon halkaas ku haystaa saliid la dhaho glycerin, glycerin oil. Waa yacni wuu ka go'ay magaceedii, si aa u fahantaan ana magacaas magaceedii ayaan kusoo qoray, waan kusoo dhejiyey. Halkaasna waxaan ku haystaa, sida ujeedaan, saabuun. Waa saabuunka aan soo hooshtay, waa jeex yar oo saabuun ah, saabuunkaasoo ah saabuun liisho, saabuun liishihii aan naqiinay. Saabuun alaala saabuunka haysta ayaad ka dhigan kartaa, adiga aad jeceshahay ayaad ku samaysan kartaa. Saabuun Dove, Fa, Dettol, wixii aad haysata adiga markaas ama aad jeceshahay waad ku samaysan kartaa. Laakiin hadda aniga waxaan ku samaysanayaa saabuunka la dhaho ee plainka ah ayaan ku sameysanaya. Haddana kaaroodka ayaan soo shiidaya, mashiinka ayaan ku shubay. Mashiinka markii aan ku shubay, wax yar oo biyo ah ayaan kula daray, waan soo jibinaya, wax aad u yar, malgacada haafkeeda camal ama hal malgaco. Marka waan soo jijibinayaa. Markii aan soo jibiyey, waxaan ka rabaa dhacaanka, waad arki doontaan asxaabteyda. Waa kanaa, haddana waan soo jibiyey, sida ujeedaan kaaroodkii waan soo daqiiq ayaan kasoo dhigay, sida aragtaan. Haddana waxaan soo qaatay filtro ayaan soo qaatay amba midkii waxa lagu miiro. Hadda waxaan ka baxsanayaa dhacaanka kaaroodka, waxaan uga baahanahay dhacaanka, qashinkiisa uma baahni. Haddana waxaan baxsanayaa, sida ujeedaan, biyihii kaaroodka. Asxaabay, saabuunka saabuun maasha Allah ah ayuu waaye. Haddii aad markaas hor ku dhaqato hore, maasha Allah, aad hore uga dhalaaleyso. Nabra haddii kugu yaalin, maasha Allah, wuu kaa bi'inayaa, sababtoo ah waxaa ku jiro dacar, waxaa ku jiro liimo dhanaan, waxaa ku jiro saliidaas dhaha glycerin, waxaa ku jiro coconut, waxaa ku jiro liimo dhanaan, waxaa ku jiro carrot, sidaa ujeedaan. Insha Allah qofkii soo tijaabiyo wuu arki doonaa faa'iidadeeda. Anigana faa'iidadeeda waan soo arkay, soo tijaabiyey insha Allah. Haddana asxaabay, waa kanaa kaaroodkii, biyihii ayaan ka miirtay. Biyihii sidaas ayuu iigu soo baxa, waa ujeedaa. Haddana markii aan biyaha kaaroodka diyaarsaday, waxaan soo qaadanayaa baaquli. Waa ujeedaan, baaquli ayaan soo qaatay. Biyihii aloe verada ayaan ku shubanayaa wax yar. Kadib biyaha ayaan ka baxsanayaa qaybtaas iisoo hartay. Biyo fara badan ayay leedahay. Haddana waxaan soo qaatay, sida aragtaan, saabuunkii aan soo hoolay. Kadibna waxaan soo qaatay biyihii kaaroodka, waxaan ku shubayaa saabuunkii ayaan ku kor shubayaa. Kadibna waxaan ku shubanayaa laba malgacdood oo glycerin ah, saliidda glycerinka la dhaho. Waxaan soo qaadanayaa laba malgacdood oo coconut oil ah. Waxaan soo qaadan kaleeto hadda aan ku shubanayaa hal malgacdood oo sokor ah iyo jeex yar oo liin ah.
Aloe verada waaye, waan jijibinayaa, waxaan ka baxsanayaa dhacaanka. Ayada dhan waa biyo, way baaba'aysaa markii aan malqacada ku jijibiyo. Way baaba'day, waa ujeedaan, biyo ayay ahayd. Haddana waan isku qasayaa. Marka aan isku qaso, waxaan aadayaa dhankaas iyo dabka. Dabka ayaan biyo soo saaranayaa, biyahaas ayaan sii dhexgelinayaa baaquligan saabuunka iigu jiro. Waa ila arki doontaan. Asxaabay, waa kana had digsi ayaan dab kusoo saartay. Biyo ayaan digsiga dabka kusoo saartay, waxaan dhexgeliyay, waa ujeedaan, saabuunkii. Way dhalaashaba, inay dhalaasho ayay bilowday, tartiib tartiib ayay u dhalaaleysaa. Haddana waa kanaa, sidaas ayay inoo soo noqotay. Waxyar ayaa ka dhiman markaa inay si fiican inoogu dhalaasho. Waa kanaa, hadda si fiican ayay noogu dhalaashay, waa ujeedaan. Hadda intay dabka inoo sii saaran tahay, dabka ayaan ka daminayaa ee biyaha inoo sii kuliya. Waxaan diyaarsanaynaa weelashii aan ku shuban lahaa. Asxaabay, waa kanaa, weelashan ayaan rabaa inaan ku shubto. Weel allayaalo weelka haysata ayaa ku shubanaysaa. Kaas waa caag aa soo gooy. Saddexdan weele yaryarna waa saxanyaal caadi oo iska yaryar. Waxaa kaleetoon haystaa fasaliin. Fasaliin ayaan hoosta ka marinayaa si uusan igaga dhegin, amba waxaa marsan kartaa saliidda markaas aad haysato. Sidii aad rabta ayaa u suubsan kartaa. Haddii aad rabto hal xabo oo weyn waa ka dhigi kartaa, laba xabo waa ka dhigan kartaa. Aniga qeybahaas yaryar ayaa u rabaa, maadaama ay gabdho iga rabaan, gabdho ayaa iga rabo oo ay dhaheen noo sameey, waan kaa qaadanaynaa. Marka gabdho aan isku fiicannahay ayaan u sameeyey, saabuunkaas iga codsaday. Marka qeyb qeyb ayaa uga dhigay. Adiga haddii aad rabto hal xabo waa ka dhigan kartaa. Haddana waxaan soo dejiyey saabuunkii, sidaa aragtaan wuu soo dhalaalay. Haddana waxaan ku shubanayaa weelashii. Weelashii markii aan ku shubo, intii aad rabta ayuu banaanka ku iili karaa. Hadduu rabo 6 saacadood, 3 saacadood, 1 saac hadduu banaanka yaalo wuu iska dhagaa. Haddii aad rabto firiijka geli, sidii aad jeceshahay. Aniga hadda 2 saacadood ayuu banaanka ii yeelay. Asxaabay, 2 saac kadib sidan ayuu iigu soo baxay. Sidaas ayuu kusoo baxay, aa ujeedid, maasha Allah, ee quruxda badan. Markii aad rabto inaad weel ka fujisidna, waxa soo qaadanaysaa shay sidaas afka uga yar, hoos ayaa ka gelinaysaa, waa kusoo bixinaysaa. Marka horena weelka waa inuu fasaliin ama saliid aa sii marsataa. Insha Allah waxyaabaha la isku qurqurxiyo oo dabiici ah oo jikadaada aad ka helaysid ee saabuun ku jirto oo kareem ku jiro ayaad kala soconaysaan channelkayga iyo Cuno Karin biidnillaahi alkariim. Inkastoo xoogga aan saari doono waxyaalaha la isku qurxiyo ee dabiiciga ah iyo wixii aniga ii shaqeeyey oo aan gacanteyda ku samaystay oo aan uga maarmay kareem.
Oon uga maarmay kareemka ayaan idiin soo gelinaya insha Allah. Iyo saabuunka suuqa laga soo gado aniga ma isticmaalo. Waxaan soo gataa saabuun liisha, wax allaala wixii aan rabo ayaan ku darsadaa. Aloe vera kaliya aan ku darsanaya, baradhaan ku darsanaya, babaayaan ku darsanaya, wixii aan rabo ayaan ka dhiganaya. Asxaabteyda, waa ujeedin siday u qurux badan tahay. Soo tijaabi insha Allah. Wixii tale iyo tusaale aan hoos iigu reebaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.